وإني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
Daawadayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka iyo fasalkiisii koobaad. Intiinii dhegaysatay xalaqadii hore, waxaan ku soo tilmaannay tilmaamaha dariiqan dacwada. Tilmaanta ugu horeysa ama tusmada ugu horeysa inay ahayd dhacdadii taariikhiga ahayd ee jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo qimada iimaanka iyo akhlaaqda iyo diintan ku dhaqankeeda ay ka gaareen. Iyo waxaan soo tilmaannay si guud in ay Qur'aanka Kariimka la falgelkiisii inay muxuu ahaa iyo nabiga calayhi salaatu salaam tarbiyadiisii inay halkaa ku gaareen. Waxaan rabnaa caaway inaan dul istaag ku samayno si qoto dheer cawaamisha saxaabada ridwaanullaahi calayhim u isugu timid ama ay helaan ee u suuro gelisay inay qimadaa sare gaaraan. Waxaa igala qayb galahaya xalaqada caawa Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon. Ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaa weye barnaamijkeennan horey u galaynaa. Barnaamijkana waxaa noo daah furahaya oo noo bilaabahaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Sida walaalkii Cabdullaahi uu soo sheegay, waxa aan macnaha rabnaa caawada inaan ka hadalno ama aan maxaa weeye diiradda saarno waxaa weeyaan jiilkii macnaha saxaabada oo hadda macnaha waxaa weeye aan sheekadooda u fadhino, asbaabta keentay inay macnaha waxaa weeye ay sidaas noqdaan. Yani macnaha cawaamil ama asbaab macnaha dhowr ayaa jirto. Caamilka ugu horeeya macnaha waxaa weye waa Qur'aanka Alkariim oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey macnaha Nebi Maxamed qalbigiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kitaabkaasi Qur-aanka ama kelimaat lqur'aan ayay saxaabada macnaha la falgaleen. Sida marka iyaga macnaha ay oola maarta falgaleen waxay ahayd runtii Ilaahay subxaanahu watacaala kelimaadkiisa ayaa aada oola weynaa. Ilaahayga subxaanahu watacaala koonkan abuuray oo rabulcarshi ah, rabulcarshi cadiima, inuu macnaha bani aadan intuu soo milicsado oo macnaha markii loo fiiriyo xajmigiisa aan macnaha laa yusaawi dara fi hada alkown, uu Ilaahay subxaanahu watacaala cinaayo gaara siiyo oo macnaha uu kusoo dejiye macnaha maaragtay waxyi calaa rasuulihi sala allahu alay wasalam. Taasaa waxay ahayd macnaha wax aada oola weyn. Sidaa daraaddeed yaa waxaan arkaynaa mataqaanaa macnaha aayadaha markay soo degaanba sida ay macnaha oola falgelayeen inay tahay mid yacni ay ka muuqato shucuur iyo dareen inay waxaan aada iyo aad mataqaana ay macnaha Ilahay kelimaadkiisa oola weyn. Taasaana macnaha runtii macnaha keentay inay macnaha nuqladaas ama horumarkaas oo macnaha maarata yani degdegta ah inay macnaha gaaraan. Haddii aan macnaha waxyar ka tilmaamo waxyaabaha Qur-aanka uu mataqaanaa aada iyo aad tarkiiska u saaray, waxaa ugu horeeyey yani aluluhiya alwaaxida lilahi subxaana wa tacala. Allah subxaana wa tacaala oo ah Rabbiga macnaha koonkan macnaha abuuray kana taliya ayaa Qur-aanka aada iyo aad ooga hadlay. Hadday noqon lahayd macnaha maarata tilmaamaha Ilahay uu leeyay subxaana wa tacaala oo macnaha kutusinaya macnaha waxaa weye inuu yahay Alla kaamil ah, ama kutusinaya inuu yahay Alla macnaha weyn oo cadamo iyo jalaal leh, ama kutusinaya Alla inuu yahay mataqaanaa waxaa weye sifaad oo qurux badan leh. Allahaasaa macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa noogu sheegay sifaadka uu leeyahay, tilmaamaha uu leeyahay. Taasaana macnaha waxay ka dhigtay runtii mid ay aada iyo aad mataqaanaa oola dhaceen sifaadkaas oo macnaha aada iyo aad mataqaanaa dee yani cadame iyo jalaal iyo mulki iyo boqortooyo iyo inuu jabbaar yahay tilmaamayso ayay ahayd midda mataqaanaa waxaa weeye aada iyo aad qalbigood u gashay. Sidaa daraaddeed baan waxaan rabnaa qof kasta oo raba inuu macnaha ku daydo saxaabada inay sidii Qur-aanka ay u weyneeyeen, kelimaadka Ilahay u weyneynayeen, sidaasoo kale inay kitaabka Ilahay u weyneeyaan. Taasi waa mid. Midda labaad oo iyadana mataqaanaa maarata waxaa weye saxaabada aada iyo aada u saameysay waxaa weeye Aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo ah maarata maalinta Ilaahay ugu talagalay qof la arkaba inuu macnaha maarata ku abaalmariyo wux uu kusoo sameeyey adduunkan. Maalintaas iyada runtii waxay oola noolaayeen sidii iyagoo arkaya, yani macnaha kaanaha ra'yul cayn, ma ahin macnaha arrin sheeka ah. Markii macnaha naarta laga sheekeynayo way macnaha aad bay u baqayaan, markii jannada laga sheekeynayana aad bay u jeclaan lahayen inay mataqana jannadaas ay macnaha maarata ahil u noqdaan. Marka runtii bayna aljannati wannaar ayay u dhexeeyeen macnaha saxaabada ridwaanul calayhim. Marka falgalkaas ay la falgaleen muxuu ahaaye, yani maalintaas waxay runtii ka dhigtay inay noqdaan dad macnaha maarata hamigooda uu aakhiro yahay, iyagoo adduunkan jooga ayaa qalbigooda wuxuu ku xiran yahay aakhiro. Marka sidaa daraaddeed maalintaasina waxay ahayd runtii maalin qalbigooda aad iyo aad ugu weyn, oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nooga sheekeynayo, yani macnaha mujarad ay cadaabka maqlaan mataqana waxaa dhici karta qaarkood in macnaha bil uu jiranayay, macnaha sida macnaha Cumar radiallahu anhu laga soo sheegay, ina cadaaba rabbika lawaaqic markuu maqlay saasuu macnaha noqday mataqaana. Marka wahaakada macnaha saxaabad kulluhum saasay macnaha maarata sifadaasay lahaayeen oo maarata kaanuu yartajifuun, maarata way gariirayaan markii aakhira laga hadlayo mataqaana, cabsi ay Ilaahay ka baqayaan mataqana cadaabkiisa iyo janno ay rajaynayaan macnaha Ilahay naxariistiisa. Intaas macnaha maarata waxaa usii dheeraa iyadoo maarata Ilaahay subxaana watacaala uu ka hadlayey qofka macnaha bani aadamka oo kitaabka macnaha loo soo dejiyey, yani sideebaa Ilaahay macnaha u karaameeyey. Laa shaka macnaha hada takriim waxay ahayd macnaha taqdiirkiis macnaha la yimaadeen, oo macnaha saxaabada Ilaahay subxaana watacaala inuu doortay oo macnaha maaragtay khalqiga oo dhan uu ka doortay, macnahaasna aad ba ugu weyna. Taas maxay keenaysaa? Inay Ilaahay subxana watacaala aada u jeclaadaan. Ilahay wuxuu leeyay fi kitaabi alkariim: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiila. Ilahay wuxuu leeyahay dad fara badan oo maarata maxaa uunkayga ka mid a ayaan macnaha ka fadilay. Laa shak hada takriim in qiimihiisa iyo qadarkiisa la siiyo waa wax mudan wey basharka, laakiin waxaa macnaha maarata wax laga naxaa Ilahay saas insaan u karaameeyey haddii uu macnaha waxaa ka leexdo mataqaana karaamada Ilaahay, wuxuu noqonayaa asfala saafiliin, dadka ugu hooseeya, makhluuqaadka dadka ugu hooseeya, xayawaanka hoosii hoos maraya, siduu Ilahay Qur-aanka noogu sheegay maarata. Marka Ilaahay muxuu leeyahy macnaha tacaaluu ilaa hadihi alkaraama, tacaaluu ilaa hada alistifaa. Marka inaan ajiibnaa haboon mataqaana oon tubtaasi macnaha waxaa weeye oo karaamada aan raacno mataqaana. Sidoo kale macnaha Qur-aanka wuxuu diiradda uu saaray akhlaaqda iyo dhaqanka mataqaana qofka muslimkaa ama insaanka uu ku dhaqmaya inay tahay mid macnaha ku xiran caqiidada. Akhlaaqda islaamka waxaa saldhigu ah in macnaha maarata qofku uu macnaha yiraha Ilaahay muxuu jecel yahay, muxuusa neceb yahay, maa yuxibuhu Allahu wayardaahu wuu la imaanaya, wixii Ilaahay uu neceb yahay uu macnaha uu dhibsanayana yuqiduhu wuu ka fogaanaya. Islaamka macnaha waa akhlaaq wey. Haddii akhlaaqdii macnaha la waayana ficlan macnaha ma jaarto, macnaha waxaa weye diin ma taalo. Marka dhaqankaasi wanaagsan oo caqiidada mataqaanaa ku xiran ayay macnaha dadka saxaabada macnaha ku dhaqmeen maarta.
Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allahu khayr. Yacni sida walaalkeen uu u sheegay runtii ustaadka shaarixa ah, jazaahu Llahu khayran, wuxuu ku sheegay oo kale caamil labaad inuu jiray oo saxaabada ka qeyb qaatay mustawahaas ay gaareen, oo ah caamilu sunna, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo loola jeedo rasuulka qowlkiisii wuxuu ku qowlay oo ku hadlay, rasuulka ficilkiisii wixi uu sameeyey, iyo taqriiraadkiisii wixii uu sugay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo loola jeedo ayadana wixii saxaabada rasuulka hortiisa ay ku sameeyeen oo rasuulku ka aamusay, taqriiraa la yidhaahdaa. Marka sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid ahayd ayadana waxyiga ayay ka mid ahayd, iyadoo loo daliishanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka sihaadadiisa. Waxaa la yidhi: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax alla waxuu sheegay waa wax alla xaggiisa looga waxyooday, wax uu jeebkiisa kala yimid ma aha. Sidoo kale xadiid saxiixaa jira oo rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam: uutiitu lqur'aana wa mithlahu macahu. Qur'aankaa la isiiyey oo asagoo kalena uu la socdo. Isagoo kale waxaa weeye waa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saddexdaas qaybood u qeybsama waxau ka qeyb qaatay tarbiyadii saxaabada oo muxuu ahaa gaarsiisay meeshaas bani aadam ou gaaro meesha ugu sarreysay ah inay maaragtay ay gaaraan, waana tarbiyadiisii iyo tawjiihaadkiisii. Waxayna ka hadli jirtay sunnada kulligeed markii la isku geeyo Waxyaabaha Qur'aanka ka hadlo walaalkeen soo sheegay oo jawaanibtaas oo dhan ayaa laga kobci jiray oo rasuulku ka tawjiihi jiray. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa wujuudka nabiga calayh salaatu wasalaam yacni nicmo ayuu ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku khaas yeelay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, nicmo oo ku khaas yeelay oo maa bacdaha nicma ayay ahayd ficlan, oo macnaha maaragtay saxaabadana saasay u qaateen. Sidaas baa ka dhigtay darwada inay gaaraan oy nabiga yacni ay maaragtay kulligood gaareen inay nabiga wax kasta uga daydaan calayhi salaatu wasalaam, wax kastou sameeyo inay sameeyaan, wax kastou ka joogo inay ka joogaan, meeshau maray inay isku dayaan inay maraan, wahaakada. Yacni saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen oo ay noqdeen dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu dhowaa makhluuqaadka Ilaahay abuuray ayay noqdeen, waxayna ku gaareen kudayashadaas ayada ah. Sidoo kaleeto waxyaabaha dadkaas inay qimada gaaraan ka qeyb qaatay nusuululwaxyi, waxyigii oo ku soo degaya oo runtii maaragtay mar walbaba ay noqdeen dad Allah la xiriira subxaanahu wa tacaala min khilaali hada alkitaab wa min khilaali alwaxyi. Ilaahay bay la xiriireen, si toosa ula xiriireen. Waxay sugayeen arrin kastoo dhacda Ilaahay muxuu ka dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay arrintan muxuu ka oran doona. Ilaahayna wuxuu ka oranayaa dee wax alla wixii Ilaahay uu raalli ka yahay, raalli inuu ka yahay u caddaynaya, waxuusan raalli ka ahayna Ilaahay inuusan raalli ka ahayn buu sheegayaa. Qur'aankana sidaasuuba ku soo degayey kulligiisba, oo mar walbaba waaqic iyo sabab iyo arrin jirta ayaa Qur'aanku mar walba ka hadlayey. Sidaasuu dadka u tawjiihinayay ku socdeen, tarbiyadoodana halkaasay ka qaadanayeen ilaa ay maaragtay ay noqdeen Qur'aan yacni muxuu ahaa maaragtay dad dhulka socda oo Qur'aankiioo socda ah ay noqdaan. Xayaatadooda dhanba waxyigaasaa hogaaminayay. Walidaalika sidaas waxay ka mid tahay cawaamilka ka dhigtay dadkaas jiilun qur'aaniyun fariid, cawaamisha ka dhigtay baa waxyigu ka mid ahaa. Qadiyadda kale oo ayadana saameynta weyn ku yeelatay in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wujuudkiisa ou saxaabada uu u yeelay inay yeeshaan mufasir waaxid, hal qof oo keligiis wax u sheegaya ayaga, oo wax walba u sheegaya, oo waxaan waa xun yihiin, waxaan waasaan, aayad hadday tafsiir uga baahdaan, yaa rasuulallah aayaddan maxaa looga jeedaa, xaadith dhacay hadday wax uga baahdaan, wax yar hadday ayagii isku qabtaan, marjica keliyahay u noqonayaan. Waa taas, waana arinta maanta caalamka lagala yahay oo runtii bilaabatay waqtigii rasuulka calayh salaatu wasalaam la waayey bilaabatay. Laakiin kulamaa ummadda ay ka sii zamankeedu sii dheeraaday oo waqtigeeda sii dheeraaday, fogaanshihii iyo tafsiiraadkii faraha badnaa iyo madaahibtii faraha badnayd waata soo baxday oo maanta gaarsiisay meesha aan maanta marayno gaarsiisay. Walidaalika waxaa maaragtay la rabaa ninka caalimka ah oo la rabo inuu dadka wax u sheego, saddex shardi ayaa laga rabaa, saddex arrimood. Waa marka koowaade inuu ku cilmi leeyahay arrinta laga hadlayo, inuu ku cilmi leeyahay, hadday aayad hadlayso, hadday mas'alo kale tahay, waa inuu aqoon u leeyahay. Midda labaad waa in uu waaqica aayaddaas uu ka soo qaadanayo ama xadadkaas uu uga soo qaadanayo iyo waaqican maxaa farqi u dhexeeya, ma iswaafaqsan yihiin mase isma waafaqsana, waa inuu garanayo. Midda ugu dambaysa waa inuu Allah uga baqayo subxaanahu wa tacaala, uusan madhabtiisa u iilinaynin. Maanta qadiyadaas waa qadiya khatiira weeye. Dadkana maanta waxa masala meelahan gaarsiiyey waxaa weeye mufasirkii waaxidka ahaa oo ka baxay meesha ayaa ka mid ah. Marka lidaalika qof walbo waxaad sheegayso Allah uga baq, Ilaahay uga baq, ummadda ha dhuminin, khadka ha ka saarin, adiguna ha dhumin, khadka ha iska saarin. Horta taasaa laga rabaa. Marka arrintaas arrin muhiima weeye, gaayat alahamiya.
Jazaaka Allahu khayran. Marka la fiiriyo labada qodobo hadda ay Ustaad Cabdirashiid iyo Doctor Cabdullaahi ka hadleen, oo midna ay Qur-aankii tahay, midna ay tahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam, macnaha meeshay isugu tegahayaan waxay tahay waa arinta ah Qur-aankan iyo sunnada nabigu waxay u taagan yihiin Inay bini aadankan bedelaan oo waxay ku sugan yihiin ka bedelaan, waxa Ilaahay ka rabana ay u bedelaan. Waa arrintaas arrinta yacni muhiimaddu ay tahay oo la rabo qof kasta inuu ku baraarugo. Ma aha macnaheedu uu keliya qur'aankii baan akhristay, xadiistii nabigaan akhristay ama waan xifdiye, maaha. Laakiin meesha saxaabadu ay ka macaasheen waa isbedelkii qur'aanka iyo axaadiistu ay la rabeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala la rabay ayay sideedii ula falgaleen. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay inaan garanno. Akh Bashiir, maxaa ku daraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sideeda intaas oo qodob markaan ka soo gudubno, qur'aankii iyo sunnadii iyo waxyigii iyo mufasirkii waaxidka ahaa oo hal qodob isla ah, caamilka afaraad oo qeyb weyn ka qaatay waxaa weeye masalada la yihahdo risaaladan Ilaahay uu soo diray oo cusbayd, dadka ku cusbayd, dad jaahiliye ah oo carab ah oo jahliga ku fogaaday oo meel xun hoose ka gaaray, yaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey cilmi iyo nuur iyo cajaa'ib aysan ku riyoon, weligoodna aysan ku fikirin. Markaasay ka soo baxeen mugdi oo iftiin u soo baxeen, oo jahli inta laga soo saaray iyo waxay u soo baxeen yani cilmi oo akhlaaq xumo aada u liidata. Waan garanayna markii hadda jaahiliyadii hore laga hadlo meesha ay gaarisnayd yaa Ilahay ka soo saaray. Markaasaa akhlaaq fiicano aad iyo aad u sarraysa oo dadkii waagii dambe markii islaamkii iyo gaaladii heshiis uu ka dhacay Madiino oo mujtamacaadka muslimka halis dhex gala la yiri oo hala heshiiye la yiri, oo ishooda ay ku arkeen farqiga u dhexeeya dadkii shalay ay wada joogeen oo maanta meeshaas maraya, qof walba maba noqonayo, kii xataa ganacsi u yimaado meeshuba ku islaamaya. Waa waxaa loo leeyahay mujtamac muslim iyo dowlad islaam waa in la helaa, leanna dadka wax waaqicoo muuqda inay arkaan baa la rabo. Haddii kale afka un haddii laga sheego ma soconayso. Marka dadkaas horta meel aad iyo aad u hooseysa ayaa laga soo qaaday oo Ilaahay subxana wa tacala meeshaas sare u gaarsiiyey. Taa maxay keentay marka? Inay islaamka ula tafaaculaan oo ula yani uu u saameeyo si aad iyo aad u sarreysa, ilaa xad ay gaaraan inay yacni nicmada ay dareemayaan iyo say ugu ooyayaan aayad Ilahay markay soo degto iyo dad Ilaahay subxana wa tacala adiga un doortay ka soo qabo. Ilaahay baana Qur'aan ku sheegaya subxana wa tacaala: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hadalkaas aad u dareemi jireen annahum kaanuu fii dalaalin mubiin. Jacfar ibn Abi Taalib baan garanayna, waagii xabashada ay joogeen oo gaaladii ay soo direen dadkii soo celi lahaa, hadalladii uu meesha ka yiri kunaasaa ay saas bahayn oo baktiga cuna oo aan su naxariisan oo raximka gooya oo miiraadka cuna oo wax dad saasay ahayn. Dadku dad waxaa weeye yani xamiyada ku jirta ay gaarsiisaan jirta heer yani qofkii seef hadduu qaado oo qoom soo bax la yihahdo, isagoo aan la weydiin wax loo baxayo laiska bixinayo, bal dulmiga lagu faani jiray. Dad aad iyo aad u hooseeya ahayn. Marka cusaybkan marka iyo meeshaan la gaarsiiyey, laa shaka waxaa weeye dadkii dambe aysan arkin, dadkii islaamkii oo jira oo wanaaggii yaalla bay arkeen. Marka farqi dareemi maayaan noloshooda hore iyo noloshan dambe. Taa horta caamil aad iyo aad u weyn bay. Midda kale, caamilkaas muxuu keenay? Wuxuu keenay in yani axadkood markaad fiiriso ama kulligood say ahaayeenba noloshiisii yuu dareemayaa shalay suu ahaa iyo maanta suu yahay. Cumar ibn Khataab haddaan ka soo qaban radia Allahu canhu, siduu nabiga alay slam inuu dilo rabo oo gaaladii yani arrintoodii ku dhex jira oo ra'yigiisa ay tahayba ninkaan la kala geeyey maanta shaqa aan ka soo qabto, yaa Ilaahay subxana wa tacaala nin u soo diray muslim oo ciddooda ah. Kii baa ka leexshay oo yiri: "Warniyo, maxaad Quraysh iyo halkaa ka rabtaa? Gabadhii walaasha ahayd baaba iyo wiilkii in adeerka ahaa ayaa soo islaamay." Kuwii buu ku jeestay, ninkii wuu soo islaamay isla markii. Waa garana Cumar taarikhda u dhigay oo hadda yani cudamada taariikhda ay xataa gaaladii ku dareen oo kitaabka hadda Khaaliduuna Mia ay ka sheekeynayaan, Cumar ibn Khataab buu ku soo daray, lianna waa nin cadligiisa iyo wanaaggiisa iyo taariikhda baal ka galay wadaa oo gaaladii xataa ay ictiraafsan yihin. Marka laa shaka dadkaas inay noqdeen dad aad iyo aad u sareeya oo Alla subxaana wa tacaala uu u qiray kitaabkiisa inuu raallina ka noqdo.
Xaggee sababta laakiin maxay ahayd? Waa jahligaas ay ka soo baxeen iyo wanaaggan ay soo heleen. Annagana caamilkii wuu na saacidayaa markaano inta islaamka laga tegey oo jaahiliyada lagu noqday, yaa maanta dilkii iyo dhacii iyo wax alla wixii jaahiliyada hore qofka hadduu isku fiirsho, jaahiliyada carabta markuu akhriyo, jaahiliyadana maanta meesha joogto u akhriyo, xaqiiqatan farqi saas u weyn male, bal kuwanaaba meelo badan kaga sii liita marka la fiirsho, oo dulmiga iyo yani xataa dadka muslimiinta sheeganaya maanta say u dhaqmayaan, meel walba faylaha la isjaraya, qof walba naftiisu ka fikiraya, yani xasadka iyo xamiyada iyo qabaaisha sida la iskula dararsan yahay iyo siduu nin qof walba dantiisa u fiirsanayo. Maanta waa maalin Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu u qadaro oo xarakaadka iyo ruuxii u qasday inuu wax hagaajiyo. Waa caamil hadda laga faa'iidaysan karo. Billahi towfiiq.
Jasaakum allahu khayran. Waxaa meeshaas nooga soo muuqanaysa marka in cawaamisha la tiriyey ee qur'aanku ugu horeeyo oo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam ay ku xigto, oo ay ku xigto waxaa weeye waxyigii iyo mufasirkaa, yacni meel kale oo war kale laga maqlahaya ayna jirin, iyo cusboonaantii diintu ay ku cusbayd. Cawaamisha afartaa markaan fiirino ee dadkaa u sababta ahayd inay kor u kacaan meeshay gaareen ay gaaraan, waxaan isweydiin karnaa maantay maxaan ka haynaa? Ma haynaa mise waa naga maqan yihiin? Waxaa xaqiiqa ah marka qur'aankii kariimka ahaa waana dhex yaalla, sida Ustaad Cabdirashiid uu sheegay, ama Ilaahay qur-aankaba noogu sheegay, Ilaahay baaba xifdiyey subxaanahu wa tacaala, ka ilaaliyey in waxba laga bedelo. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam iyadoo xifdisan oo culummo Ilaahay u soo saaray ay hagaajisay bay noo taallaa. Waxaa weeye sidaasoo kale diintii, sida Akhbashiir uu hadda sheegahayey, diintii inta laga fogaaday ayuu islaamku wuxuu ku noqday ghariib, sidii nabigu calayhi salaatu wassalaam uu u sheegay oo uu yidhi: bada alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kamaa bada fatuuba lilghuraba. Oo ghariibnimadii way jirtaa meeshaas. Marka waxaan ka fahmaynaa afartii shay ee la sheegay saddex ka midihii wayna ag taallaa, oo macnaheedu ay tahay inay suuragal tahay haddii dadkeedii la helo sidii ay saxaabada ridwaanullahi calayhim u bedeshay inay noo bedeli karto. Waxa maqan oo waxaa weeye hadda ka maqan meesha waa joogitaankii nabiga calayhi salaatu wassalaam, shakhsiyaddiisii uu la joogay oo uu ku dhex joogay saxaabada ridwaanullahi calayhim. Haddaba su-aashu waxaa weeye, ma waxaan odhanaynaa isbeddelka u dhexeeya jiilkii saxaabada iyo jiilalkii ka dambeeyey, gaar ahaan qolooyinkan dambe wakhtiyadan dambe yimid ee islaamkii ka durkay ee magaca kelihii u haray, isbeddelkaas ama farqigaasi ma waxaa fasiri kara oo keliya in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu meesha ka maqan yahay? Arrintaasi waa arrin marka dul istaag nooga baahan, waana insha allahu tacaala xalaqada dambe arrimaha aan rabno inaan kaga jawaabno, oo ah maxaa sababtu ay tahay inaan dul istaagno inay lagama maarmaan tahay. Marka sidaasaan marka waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii xalaqada. Waxaan idin leenahay insha allahu tacaala iyo xalaqada soo socota intaan ka gaarayno, jasaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.